Bahda isboortiga ee gobolka Awdal ayaa si weyn waxay uga dayrinayaan howlaha uu ku sugan yahay ama sida hadda uu yahay garoonka kubadda cagta ee magaalada Boorama, iyaga oo doonaya in garoonkaasi dayactir looga sameeyo si loogu qabto mustaqbalka ciyaaraha ka dhici doona magaalada Boorama. Warkan magaalada Boorama waxaa nooga soo diray Cabdifataax Axmed.
Sanadihii ugu dambeeyey magaalada Boorama oo dhacda galbeedka Somaliland waxaa ka socday howlo horumarineed, iyadoo ay magaaladan ka mid tahay magaalooyinka Geeska Afrika ku yaala ee soo koraya, waxayna ku jirtaa magaalooyinka ugu cimilada wanaagsan geeskan Afrika. Boorama waxaa xilligan ku dhaqan dad kor u dhaafaya inta la qiyaasay 300,000 oo qof. Iyadoo ay sidaasi xaaladu ay tahay, waxaa weli jira baahyo fara badan oo ka taagan gudaha magaaladan Boorama, gaar ahaan dhanka horumarinta isboortiska. Boorama waxaa ku yaala garoon keliya oo kubadda cagta lagu cayaaro, kaasoo ay ka jiraan baahyo fara badan, islamarkaana xilligan ay dhalinyarada kubadda cagta cayaarta ee Boorama ku dhaqan ay garoonkaasi ku cayaaraan iyagoo aan niyad wanaagsan u hayn halkay ku cayaarayaan oo ah goob aad u raf ah, islamarkaana ay ka muuqato baahyo fara badan oo ku saabsan garoonkaasi ay kubadda ku cayaarayaan. TV-gan caalamiga ah ee Somali Channel oo u kuurgalay xaaladda dhabta ee garoonka kubadda cagta ee keliya ee Boorama ku yaala iyo sida uu yahay dareenka dhalinyarada iyo dadka waaweyn ee garoonkaasi kubadda cagta ee Boorama u soo daawasho taga ayaa waxa ay inoogu warameen dareenkooda.
Magacaygu waa Cabdisamed, waxaan lagu magac dheerahay Saqadhi. Waxaan ciyaaraa xulka gobolka Awdal, waxaan ahay kabtankii qaranka. Duruufii badnaayn kala soo kulannay koob gobolada waxaa ka mid ahaa annagoona garoonno fiican haysan, training aan haysan, oona lagu ururiyey dee muddo 10 cishaa, 10-kaa cisho weliba khilaaf badan darteed naloo ururinayey. Taasna waxaan dee isleeyahay waayo taasaa niiga keentay guuldarrada.
Aad arkayso bilicdiisa kaaga muuqata iyo sida ay murugada u leedahay runtii. Taasina waxyaaba badan baa kolley sababa oo dhaqaala badnaan baa jirin, dhaqaala la'aan baa jirin kolley jirta lagu dhisi lahaa garoonkan iyo garoomo kaloo badan. Garoonkan sidaad arkaysa waa garoonka keliya ee magaalada. Runtii wuxuu u baahan yahay in wax badan laga qabto xagga maxay ahayday dhisidiisa, oo meel la joogsaday iyo meel la fadhiista midna ma laha.
Garoonka aan joogna iminka ayaa wuxuu yahay garoonka keliya haata ee magaalada Boorama oo intaa leeg oo intaasoo sannadood soo jirta ay leedahay. Waa garoonkaasoo keliya haata weeyaan.
Malaynayaa wax public-a oo dadku leeyihiin oo mujtamaca u dhexeeya waxaa jira garoonkan baa jira. Marka waxaa loo baahan yahay in laga fikiro istaraatiijiyadii lagu heli lahaa garoomo kale, eriyada kala duwan looga helo mogta dhalinyartii garoomo. Waxay ku dhiirigelinaysaa marka garoonada marka loo helo inay ciyaaro fara badan qabsadaan.
Ladu waxay haystaan dhowr garoon ay ku kala baahaan si ay ugu qaataan tababarta, ay ugu diyaargaroobaan inay ka qayb galaan koobasha gobolada. Taasna uma qaybsanto hal garoon inay ku ciyaarto intaasoo bulshaa.
Waxay bahdan isboortiska jecel ee Boorama ku dhaqan ay fariin u direen jaaliyadaha goboladan Awdal iyo Salal ka soo jeeda ee qurba jooga inay kaalin muuqata ka geystaan horumarinta dhanka isboortiska ee gobolkan.
Waayo, waxaan kule gambadhay dhagax bay ku fadhiistaan inamada, musqul male, hoy la gala male, sharaftii dhulkii oo dhan oday male, wax u hadla male. Waxaan ku leeyahay wallaahi aad baa dee dadkoogii hadday waxaan ku leeyahay ficil leeyihiin wax u qabanayaan, aad bay u wanaagsan tahay.
Dadweynaha masalan u dhashay ee dibadda ka dhegaysanaya ama maqlaya, waxaa ku habboonaan lahayd inay la jaan qaadaan oo ay soo taageeraan.
Dowladda iyo dadka qurbajoogga gobolka u dhashay intaba waxaan aad ugu adkaynaya runtii inay wax u soo qabtaan dhalinta da'da yar ee ciyaaraha aadka u xiisaysa, si ay horu marto ciyaaraha laga ciyaara gobolka, horumar u yeeshaan iyo mustaqbal u yeeshaan.
Dad waliba dee dalkooga iyakaa wax u soo qabta. Dad waliba waxaa loodhan lahaa bal sidan wax ka bedela, wax badan way qabtaan, laakiin taageero xoogaa garoomada isboortiga waa laga seexday.
Maanta waxaa 50 guri oo Shaaba ay ugu jirto shirkadda Shaaba biyaha ayaa magaalada jira. 50 senti hadday noo raaciso bishii waa $25,000. Garoonkeena waxaan ku dhisan karnaa hal sanno oo 50 senti xaafad kastana loo raaciyo. Taana waxaan leeyahay guddi inta loo sameeyo ankoodna loo furaa loogu shubo. Raggii ku garaadaystay kubadda ku laagay iyagoo saa u jeedaa ilaa maanta ku ogey siduu yahay oo dhoofo dibadda joogada wax u qabanayaan.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada.